Gabar la furay reerkeeda wax kuma taraan. Reeraha Soomaalida hal midaan kala yaabay, waxaa lagu soo xasuusinaa waagii ninka hadda ka hor iska daa markii lagu dhihi jiray hadda ka hor ayaantii. Marka hooyo walba ayadaa dhibtooto. Aniga mid halayga soo jaahil bixiyo, yacni Cabdulaahi muxuu dhaqaaqina malihi, gabadha maxay ilmaha ayada u korsanaysaana malihi. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aad u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Mahan waan ka jiifay, dabiibaale la aaday, awoodayda daciiftay, xataa neef layga waayay, dartaalee aasi gaaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo la shinaysiyo oo mar kale nileh habeen wanaagsan baan idhaa, mise wax walba ee idin tahay wanaagsan. Dib ayaan usoo laabtay. Maalmahan oo dhan waa aan qorsheynayay sheekooyin xiiso badanna waa aan idin diyaarinayay, laakiin si deg deg ayay noqotay caawa in aan idinkugu soo laabto. Maryan waa gabadha Cabdulaahi ama xaaskii Cabdulaahi. Si kaleba haddaan u dhignanay, yacni quruxda qoyska, quruxda qoyska. Maalin dhaweed ayadoo umula, haa gabdhuu ku nacay, haa gabdhuu yeelay, yacni kalibi yar yar aan ugu soo hadlay, kuwaas oo aan TikToka kusoo gudbiyey. Laakiin caawa waxay noqotay in aan halkan idiin soo fadhiisto. Bartaan aa ujeedin in aan idiin soo fadhiisto, sababtoo ah waxaan fahmi waayey, waxaas waa gara waayey. Hala ii sheeg, ceeb maahan, ma aqaani, kuley aqoontay ka mid tahay. Maryam ayadoo dhaaranaysa arkay, wallaahi bilaahi wiilkaan ilmaha isku dhalnay waa kala tagnay. Tixsigaanaydi muxuu iga garbiyaa alaqaadka, orod iga tag, waa waalatay.
Badan inay emotionkooda uu aad u kici doono, balse waxaa idiin sheegaa adduunyada waxaanan dhicaynin horta inaysan jirin, ma fahanteen? Because dad waxaa aheedeen nagu xiran si qalbiyan ah, noo jecel si qalbiyan ah. Ilaah subxana watacaala ha idin jeclaada sidaa noo jecleedeen. Waxaan rajeynaa sidaas aa noo jecleedeen iyo si kasii fiican inaa weli noo jeclaan doontiin insha Allah. Halkaana aan idiin soo fadhiyo mar walbana aan jeclaa video talantaali inaan idiin soo duubi doono insha Allah wixii hadda ka dambeeya. Inta horetana ay xaalad ugu kacsaneyd, laakiin hadda aan alxamdulilah ilaah subxana watacaala uga mahad celinaa inay xaaladeeda okay tahay. Markii halkaa laga soo tago, waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabbahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idinku dhacay? Warkayga ma idin dhacay, guys? Yes, warkayga hadduu idin dhacay, ani iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay. Wax walbaba horta waxaa waaye waxaana dhicaynin adduunka malaha. Markaa idin leeyahay, waxaan aaminsanahay inay jiraan runtii dad inoo jecel si lilaahi ah, dad inoo jecel si qalbiyan ah, dad aanu ahayn role model, dad aaminsanaa inaynan dhici karin, yani labadeena inaan kala tegayno, dad aaminsanaa inay jiraan baa horta maxay ahayd nagu xirnaa channelkeena. Ilaah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay idin sii aada umahadsantiin runtii saa noo jecleedeen. Ilaahay idin jeclaada sidaa noo jecleedeenna walaashiina inaa u jeclaan doontiin waan rajeynaya insha Allah. Meesha waxaa jooga caruur. Channelkan wuxuu noqon doonaa channelka hooyada iyo caruurteeda. Marka meeshan waxaan ka caddeynayaa inaan ahay hooyo ilmaheeda keligeed korsanayso insha Allah, shanteyda caruur ah iyo nafteedaba aniga insha Allah u taagnaan doono. Ilaahay subxana watacaala ha iga dhigo hooyo karti badan. Commentigana ugu soo qora insha Allah. Waxaan aaminsanahay marka inay jirto hadda ka hor inuu buuq buuq yani iyo problem badan oo idin soo gaaray, taasoo annaga xaggeena ani ahaanteedana aa idinka gaabsaday, isagana oo idinka gaabsaday, yani arrimo jira awgeed iyo weliba qadarin xaggiisa aan ku qadarinay awgeed. Ani ma jecli inaan runtii idin ignore gareeyo, ma jecli, oo waxaan jeclahay wax walbaba siday yihiin inaan idinkugu sheego. That's why haddaan idinkugu soo gudbinaya waxay tahay wax walbaba horta waqti bay leeyihiin. Kala tagana horta hadda ma uusan bilaaban oo hadda ma uusan ahayn, adi bilka hore ahayd. Alxamdulilah, waa dareemi kartaa nolol 10 sano oo soo samraysay, 10 sane aad yani maxay ahayd dhan walbaba ugu soo samraysay. Alxamdulilah, Ilaah subxana watacaala uu qadaray inaad Inay meesha ku ekaato. So hooyo haddana waa dareemi kartaa qurbo qurbo joogto, weliba qurbo nacas joogto, shan cunugna haysato, kelina looga dhigay oo looga tagay, hooyadii ay keligeed shanta cunug korsanayso. Waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay, okay? Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala nagama tegin Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala nama dayicin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye wuu nala korin doonaa ilmahayga, wuu ila korin doonaa insha Allah. Waana aaminsanahay inaa ahay hooyo karti badan insha Allah. Waana aaminsanahay hooyo mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karta inaa ahay, ma fahanteen? So marka meeshaan hadda waxaan ka caddeynaya, ilma adeerayaal, oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxaana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay.
Kuwa kale ragga waan ka maarmaa. Gabadhii waxaan arkay ayadoo dhaaranayso oo leh wallaahi bilaahi tallaahi waa lay furay. Ma garanayo wax yacni ku qasbaayo ama yacni aan dhihi karno waa u sabab in ay dhaarato. Gabdhaha garoobada waa kuwii isku dhiirigeli jiray, silac ku noolaash soddon guursataa dhaanto. Naag garoob waa naag gumaysi diiday, naag saa yacni wixii dhan. Maxaa intee maanta kaa mareynay? Maanta ma garanaya Maryam wax dhaarinayay, dhaaray lasoo fadhiisatay. Ilaa iyo hadda ani waxaan garan la ahay ama aan fahmi la ahay sababta ay u dhaaratay Maryam. Waa laisfuri jir, waana la kala tegi jiray. Hooyo walbana cunugeeda ama ilmaheeda ayadaa u dhibtoon jirtay, ayadaa u rafaadi jirtay. Yacni gabar garooba oo ilmo loogu qol mugdiya waxaan ka dhex daaray nal, albaabkan uu ii furan yahay. Sidaa ogtiin, taliya yaraa xaafadda ii joogo ilaa shanooyaa, ma garatay? Hooyo walba waxaa la dhahay labadeeda indhood waa inay ilmaheeda ku haysaa. Dalkaana Masraa la dhahaa, haddii hooyo walba hurdada ka kici weysay, waqti xun hurdada ka kacee. Hooyo walba waxaan leeyahay waqti fiican hurdada ka kac. Saas darteed saa ujeediin saaladaa fadhiyaa. Saalada anoo fadhiyo ayaan haddana nal sii daaray. Nalkii tixsigii wuu soo wada kacay, hurdada kusoo kacay. Anna saxsaxa soo noqda, hurdadaa kasoo kacay. Ani asig waa soo wada jeednaa. Markaas waxaan taaganahay, muxuu ii dhibaa tixsiga alcamo. Wax walbabo ha ahaatee, hooyo Soomaaliyeed waatuu aabbo Soomaaliyeed weligiis iska dhaqaaji jiray. Farax Soomaali in uu baxo, yacni kow muu ahaa Cabdulaahi, labana muu ahaa Cabdulaahi, saddex. Arrintan marka waxay tiri Cabdulaahi markii hore gabadhi ee umusha aan ahaayo oo ilmaha yar oo isbitaalka iiga jireen, asiga dartiisa ayaa u aamusay, anigoo asi ixtiraamayo. Oo hadda maxaa ma ixtiraamaysid maadaama aa kala tagteen? Intaas kule waa kaftan. Gabadhan sababta ay u dhaaratay rabaa ani inaan ogaado. Haddii intaas aa og tahay, commentiga igula wadaag maxaa ka dhaarisiiyey, sababtoo aan nin dhaqaaqay Cabdulaahi uguma horeynin ugumana dambeenaayo. Sida yacni horene way u dhacday ee weligeedna ay dhicaysa waay. Gabadha markii la furo, ilmaha badanaa haddaan Soomaalinahay, ilmaha anagaa qaadano. Beenmaa laisku sheegaa? Soomaali haddii layahay cunuga ama ha kugu qabo ama yacni reer dhaqan kasoo jeed, no. Gabar la furay reerkeeda wax kuma taraan. Reeraha Soomaalida hal midaan kala yaabay, waxaa lagu soo xasuusinaa waagii ninka hadda ka hor iska daa markii lagu dhihi jiray hadda ka hor ayaantii. Marka hooyo walba ayadaa dhibtooto. Aniga mid haliiga soo jaahil bixiyo, yacni Cabdulaahi muxuu dhaqaaqina ma lihi, gabadha maxay ilmaha ayada u korsanaysaana ma lihi. Ee waxaan taaganahay sababta dhaarta keentay maray maanta bulshada inay soo hor fadhiisato, waxa ka dhaariyey bis inaa ogaadaa rabaa, intaas oo keliya. Haddaad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Haddaa hore ila joogta xataa soo dhawo, sababtoo ee waad igu caajista, waa ogahay muddo badan ayaan kaa maqnaa, laakiin hadda kadib waa is arkeenaa. Ha, waa is arkeenaa. Singalada waxaan leeyahay waara meel walba dunida aa ka joogtaan, geesi ahaada, khaasatan hooyooyinka Soomaalida. Hooyooyinka Soomaalida waxaan leeyahay xilka iyo aad haysiino caruurtiina Ilaahay garab ha idinkugu siiyo. Aabbo walboo maanta dhaqaajiya hadduu cunugiisa soo ogaado, alxamdulilah shukri. Hadduu soo ogaa waayne, beri asiga ayaa soo raadsan doono, ama kala aad dhashay asagaa raadsan doono. Ha isku kurbeenin. Maanta mas-uuliyadda aa keli ku noqotayne, Ilaahay garab weyn hanoogu siiyo dhammaanteenaba.
Waa Ziyo idin leh. Haddaa hore iila joogtay, waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawo. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ay Zii soo dhigto. Zii tookadan waa inay timid.
Zii soo dhigto. Waa walaashaa Ziyo kule. Dunidu waa wax yar gaaban, isxisaabi inta aan lagu.